Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: dowladda Itoobiya ayaa cir iyo dhulba ka duqeynaysa xooga Gafaano, waxaana la tilmaamayaa in ciidamada dowladda waa kuwa makala kayaaga ee dib looga soo riixay dagaalkii ka dhacay saaka subaxnimadii hore deegaana ka tirsan deegaanka Amxaarada. Fano ayaa durba u samaysay maamulo cusub oo maamula deegaanka Amxaarada, waxaana la tilmaamayaa in dadka shacabka ay isugu soo baxayaan wadooyinka si ay ugu soo dhoweeyaan maamulada cusub ee Faano durba ku dhawaaqday, iyo weliba dowladda Maraykanka oo ku eedeysay Abiy Axmed in uusan hirgelinin heshiiskii waqooyiga dalkaasi Itoobiya, uuna burburiyay dalka Itoobiya. Maxaad kala socotaa xogaha soo baxaya ee ay qorayso wakaalada wararka ee Reuters oo ku tilmaantay Itoobiya inay kala dhaqaaqday meesha qaar ka mida dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya ay u diyaar garoobayaan in ay qolo waliba aageeda ay xidhato, meesha dowlad deegaanka Soomaalida haatan aad moodo inay ka hurudo gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya? Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona labada muxalil ambaba labada sida weyn wax u falanqeeya, waa saaxiibkay Bidhaan iyo weliba ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, waa Shidee. Ayaan daawadayaal kusoo dhaweynayaa gebi ahaanba si ay inoogu qaada dhigaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Balse daawadayaal, sidaa caadada inoo ahaydba waxaan ku horreysiin doonaa hadduu Rabbi idmo maanta, maadaama ay xaaladdu ka culustay sidii hore, saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika. Haddaba bal dalka Maraykanka iyo duqeymaha culus iyo xaaladda mustaqbalka Itoobiya waxa ay ku dambeyn doonto ayaan marka hore kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, bal kusoo dhawow.
Aad baan u dhawahay, Cornel.
Haddii aan ku bilowno bal xaaladan sii cuslaatay ee dalka Itoobiya, waad la socotaa, farihii bay ka baxday. Wakaalada wararka ee Reuters baa waxyaa qoraysaa, CNN baa si toos u tabinaya dagaalada waqooyiga ka socda, Aljaziira tabinaysa, warbaahintii adduunka idilba haatan tabinaysa. Waxaana la filayaa sida hadda Aljaziira ay lahayd oo kale, waxaan usoo diraynaa wariyaal sidii waagii hore dowladda Itoobiya oo kale markii waqooyiga Itoobiya lala dagaalamay. Maraan xalay fiirinaya Aljaziira, ilaa iyo laba wari, saddex wari ayay usoo diri doontaa, maadaama ay xaaladda sii cuslaatay. Marka bal kusoo dhawow, maxaa ugu dambeeyey horta?
Horta aad baan u dhowahay. Dagaalka ka soconayo dalka Itoobiya aad mataqaana ayuu usii adkaaday. Waxaana aad ugu faraxsanahay arrin aan muddo dheer aan kasoo hadlaynay in maanta ay rumowdayo, caalamka dhan uu falanqeynayo. Inta badan dadkii markay arrimaha Itoobiya aan ka hadlaynay aan dhehaynay dagaal baa ka socdo, dagaal sokoyaa bilowday, jabhad Faana la yirahdaa kacday, ebel baa maanta xiriir la yeeshay dadka inta badan waxay Waxaan waa iska khiyaali Itoobiya ka socda, nimanka mataqaana ma joogaan Itoobiya.
Dhag jalaq umayna siinayn, ha.
Laakiin maanta wakaaladii adduunka ugu waaweynaa yaa mataqaana yaa qorayo, AFP, Reuters, mataqaana Washington Post, The Guardian, kulli mataqaana booga hore ee maanta Ethiopia mataqaana ay ka saaran tahay. Jabhadda Fano waxay la soo baxday cudud bay la soo baxday aan la filayn ay la soo baxday, hub casriya bay keensatay, dadkeedii mataqaana abaabushay. Waxaa adduunka la yaab ku noqotay magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, sida Gondar iyo Dessie iyo Lalibela, markay la wareegeen oo weliba maamul ay ka dhawaaqeen, waxay noqotay wax lama filaan bay ku noqotay dadkii. Abiyna dee saad ogtay hadda wuxuu u geliyey xaalad degdeg iyo mataqaana dalka yuu geliyey, isagoo doonayo in internetka laga jaro dadka, mataqana hoos laga cuno oo la dhibaateeyo oo xaaladdu ay sii ziyaado iyo mataqaana yuu doonaya. Bal aatagana dhankaasi Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken waxa uu khadka telefoon kula hadlay Abiy Axmed, isla markaana canaan buu dhagaha u saaray oo uu leeyahay heshiis baan kula galnay oo ahaa nabadeynta gobolka in la nabadeeyo yuu ahaa, waayo iyagu waxay aaminsan yihiin
Gaar ahaanba marka wuxuu ka wadaa waqooyiga Amxaarada iyo nimanka la yidhaahdo Tigreeg labaduba.
Saddex gool buu soo qaaday oo uu yiri gobolka waqooyiga ee Tigreega iyo gobolka Xamaarada iyo gobolka Oromada inaad nabadayso ee heshiis ku gaarnay. Heshiiskii dadka waxay arkayeen keliya baalkii heshiis lala geliyo Heshiiskii intaa keliya bay ahayd.
TPLF, ha.
Abiir waa lala geliyay, waxaa la lahaa gobolka deji yaa la lahaa, annagana mataqaana nala saaxib, annagana Saaxib iyo baasha mataqaana ayay ahayd.
nala saaxiib.
Laakiin Abiy dantiisu ka dhex arkay inuu iska fogey yahay galbeedka, weligiina wuu ahaa. Mar kasta oo dagaal ay u bilaabmo waa mar kasta oo Abiy waxay reer galbeedka ay ka waayeen mataqaana ay ku waxeynayaan. Marka Antonio marka aad buu mataqaana u caraatay Abiy Axmed. Waagii horena ilaa la socotaba waxay ay aad garab siinayeen nimanka mataqaana TPLF oo ay lacag ku bixinayeen, saad dareemaysay, oo dawooyin ay siinayeen oo xiriir fiican mataqaana ay la lahaayeen. Maanta waxay u wareejiyeen dhanka mataqaana Axmaarada. Axmaaradu Waxaa mataqaana hadda ay awood ay ku leedahay dibadda, waxay awood ku leedahay dowladaha gobolka. Tusaale ku siinaya, xilliga TPLF ay dagaalaysay, Abiy wuxuu ku guuleystay militariga dalka Ethiopia inuu xuduudaha u geeyo oo dhankan mataqaana uu ka soo xiro Suudaan. Laakiin hadda jabhadda Fano waxay ku guuleysatay in ay jabsato xuduudahaas horta inay jabsato.
Xayndaabka iyada iyo Suudaan u dhexeeyey
Way jabsatay. Taa markii ay ku guuleysatay, marka waxaa u fududaaday inay Eritrea kala soo degi karto Ethiopia. Markii maamul fiican kama jiro, maxaa Suudaan, inay Suudaan kala soo degayso, Masar kala imaan karto, meeshay doontaba. Faragelin marka waxaa Ethiopia lagu hayaa qaawan oon aan caadi ahayn yaa ka socdo.
Waa gartay. Arrintan marka haddaan dib ugu soo noqonno, in Faana la xoojiyo oo Eritriyaanka laftigooda ciidamo lagu sheegay bataliyam idil oo si gaara u tababaran oo kumanaan kuna in ma garanaysaa ee hubka noocyadiisa kala duwanna la siiyey laguna soo tababaray dalka Eritrea, dagaalkana qaybaha hadda wax ka bedelay inay ayaga yihiin. Marka ma la dhihi karaa Ruushka markuu tagay hadda heshiisyada cusub la soo galay ayay Maraykanku si weyn uga xanaaqeen, maadaama dowladda Soomaaliya xataa ay u diideen?
Horta Ruushku Maraykanka isuma fiicnaba.
Ko.
Mar kasta oo dowlad uu calaaqaad ula yeelanayana waa mar kasta oo ay kala fogaadaan iyaga reer galbeedka. Way ka xanaaqeen oo mataqaanaa wax ay u bogeen ma ahayn.
Ko.
Isaga keliya maaha, wadamo badan oo waxaa jiray intay mataqaanaa aadeen meesha ayada inta maqnaayeen afgambi lagu sameeyey yaa jiray oo mataqaana la inqilaabay.
Waa ko. Ko.
Kuwa hadda mataqaanaa ku socotaa jira.
Waa ko.
Wadan kasta oo aaday halkaa aaday waxay ka abuureen qalaasi ka abuureen.
Halkaas. Waa gartay.
Waayo marka hore waxay samaysteen lacag dollar iyaga inay yihiin oo wadamada adduunka dhan ka shaqeynayso. Lacagtaas may mataqaana waddan kala baxayaan.
Waa ko.
Jabhado baa laga bilaabi, maca salaam.
Waaba u dhamaatay waddanka.
Hadda Ethiopia waxay ku guuleysteen in lacag faalisa la keeno oo mataqaanaa wadanka lagu waxeeyo, dollar fake in lagu xarqiyo wadanka. Lacagtii wadanka waxay noqon marka xoosh bay noqotay.
Waa run.
Abiy marka waxaa waye hadda waxba gacanta kuma haya, waa yaaban yahay. Marka hadda wuxuu bilaabay qabqabashada dad uu sheegay mataqaana waxay ku lug leeyihiin dagaalka mataqaana ka socda gobolka Xamaarada. Muxuu ola jeedaa? Dagaalkii aan u noqono 2020-kii iyo 21-kii ee Tigreega lagu qaaday, sidan oo kale qof walba oo Tigree sheegta ama af Tigree ku hadlo yaa Addis Ababa laga ugaarsanayay. Maxaa laga ugaarsanayay? Wuxuu hurinayaa colaadda gobolka waqooyi bay dhahayeen. Maanta Addis Ababa waxaa laga ugaarsanayaa qof kastoo Axmaari ku hadla yaa lagu ugaarsanaya maanta iyadana oo lele mataqaana colaadda hurinaya iyadana.
Marka xaaladdu waxaad moodaa laba gooroba inay Itoobiya ay faraha kasii baxayso colaadana.
Kasii baxaysa maya, way ka baxday. Hadda nimanka Tigreegaha dagaalka way ku jiraan laftooda.
Waa ku.
Way soo riixayaan.
Waa saase.
Iyagana dhankaasi ka wadaan.
Waa saase.
Marka way sugayaan hubkoodiina mataqaana dee wuu u diyaarsan yahay.
Waa ruudiyors, waxay dhiibeen mabale nimanku.
Mar allaali iyo markii nimanka ee dhanka Oromiya u jihaystaan iyo gaal ka soo bilaabayaan, mar istaagaan haddii Axmaar nimanka Tigreega soo baxaan.
Tigreegu hadda mar bilaabaan.
Soo bilaabaan.
Waa gartay.
Hadda waxay leeyihiin Abiyo annaga galeynana si maxay ka wadaan inay soo galaan Addis Ababa ay ku geeyaan banaa marka meesha lagu kala yaacaba.
Meesha lagu kala tagaba.
Wax kale
Horta maalin lowta ninka Getachew Reda ahaa wuxuu yidhi caalamka waxaan u sheegaynaa Abiye wax allaala wax qorsho uu fulinayo ma jirto. Geesiyaashii dagaalka labada sano weli ee Itoobiya burburin gaadhayna weli weynoo jooga, rabkiina waan haysanaa. Arrintaasi marka waxaad ogaataa nimankan munaafaqadooda iyo qaabka ay u fakeraan nimanka la yidhaha Tigreegu inaad dareemayso. Hadda Abiye iyo qoladan Amxaaradu wax yaroo rifrifa mooyane inay isu dayn baad moodaa si ay isugu jabaan. Waaga dambana laftigoodu si ay bal ama xukunka u gaadhaan ama Itoobiya u kala diraan, maadaama meesha waxba ku haynin, kolley Addis Ababa way soo gaari doonaan.
Nimankan hadda Tigreega waxay rabaan hub waxaa jiray 30% laga qaaday iyaga.
Waa run.
Yaa jira hubka weynaaye, 70% wuu u xabaalan yahay.
Ko.
Weliba xitaa meelo iyaga gaar u ah oo weligood aan duugoobeynin yuu ugu jiraa. Saa daraaddeed marka waxay rabaan inay dowladda ay ka helaan hub dheeriya.
Yay doonayaan. Iyo dawooyin.
Iyo dawooyin si ay ula dagaalaan nimankan Axmaarada.
Waa ko.